Annagu dee mowqifka annagu waa cad yahay. Waxaanu aaminsanahay in Axmed Madoobe sharciyad uusan haysanin, doorasho sharci ah oo deegaanka Jubbaland ka dhacdana aysan jirin. Cid maanta matali karta Jubbaland oo heer qaran ku matali karto iyo heer maxalli ah midna inuusan jirin baana aaminsanahay. In badan oo ka mid ah doodooda ay noqotay Axmed Madoobe haddii la waayo annagu tabar ma hayno. Marka waa in Axmed, waxaan isleeyahay mucaaradkii hore ee xilligii Farmaajo joogay ayaa yay u shaqaysay, laakiin hadday mar shaqaysay u malayn maayo inay hadda shaqaynayso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar aanu ku eegi doono arrimaha Jubbaland iyo waxyaabaha kasoo cusboonaaday, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku baaqay iyo falcelintii ka dhalatay mucaaradka Soomaaliya ay ka falceliyeen. Waxyaabahaasi ayaan isla fiirin doonaa guud ahaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaanu mahadcelinaynaa waraysigan halkan stuudiyaha Somali Cable ee magaalada Nairobi nagula sugan Dr. Cabdulaahi Cali oo ka mid ah musharaxiinta Jubbaland. Kusoo dhawow Somali Cable oo ku mahadcelinayna.
Waa mahadsanta walaal.
Bal ugu horeyn, intaana arrimaha kale u gudagelin, maadaama aad ka mid ahayd musharaxiintii Jubbaland oo xilkan usoo istaagay, arrimaha xilligan halka ay marayaan iyo siday wax u socdaan, sidee u aragtaa?
Waa mahadsanta Cabdulaahi walaal, waan ku faraxsanahay in aan stuudiyaha Somali Cable aan idinku soo booqdo. Intaa marka laga tago barnaamijkan Jubbaland, waxaan inta aan ka warqabo xaaladda Jubbaland wax iska bedelay ma ay jirto. Waxaa ka jira firaaq dowli ah. Doorasho 2024-kii bishii November dabayaaqadeedii doorashooyin isdiidan ayaa ka dhacay halkaas. Maamul dadka reer Jubbalandna aqoonsan yihiin, dowladda federaalka ana ay ictiraafsan tahay oo halkaasi ka jira ma jiro. Tan iyo markii waxaa jiray firaaq dowli ah. Annagu wixii dadaal oona samayn karno inaan la shaqeyno cid kasta iyo dadyowga daneeyo Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, dadka reer Jubbaland waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda inaanu engage garayno, sida lagu samata bixin lahaa Jubbaland iyo mustaqbalkeedana aanu riixno ayaanu weli u taagannahay. Marka waxaan ogahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo NCC da kulankoodii ugu dambeeyey ay go'aansadeen in maamul loogu dhiso Jubbaland. Kaas ayaana ka war dhowreynaa iyo tallaabooyinka la qaado. Aanu damacsanahay inaan qeyb ka noqono talooyinka lagu hagayo hawshaas iyo qaabka ay u dhici doonto, in ay door ku yeeshaan dadka reer Jubbaland iyo dadkooda siyaasiyiinta iyo mujtamaca qaybaha kala duwan.
Marka maadaama dowladda federaalka Soomaaliya isku daydo dhowr mar in Axmed tallaabooyin badan ay ka qaado, ciidamo loo diray, arrintaas ay fashilantay, sidoo kale hawadii laga xiray, welina Axmed uu safrayo oo meelo badan uu aadayo, idinka intee la eg ayaad ku qaban kartaan dowladda federaalka Soomaaliya hadallada ay sheegayso oo ah in maamul la dhisayo? Sidee si suurtagal ku noqon kartaa?
Runtii waxa weeyaan tallaabooyinka dowladda ay qaado iyadaa u madax bannaan. Hadba wixii markaa ay u aragto in ay ku jirto dadka danta dadka iyo deegaanka ayayna dowladda go'aamo ku qaadanaysaa. Barnaamijka Raskamboni ani uma aaminsanay inuu ahaa wax xiriir la leh siyaasad. Wuxuu ahaa barnaamij dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay ugu talagashay in ciidamada federaalka ay kula wareegaan xarumaha ay ka baxayeen ciidamada ATMIS. Laakiin waxaa dhacay waxay ahayd in Axmedoobe uu duulaan ku qaaday ciidamadii dowladda federaalka ah ee la keenay inay fariimahaas furimahaas iyo xeryihii ciidamada kale ay ka baxeen inay la wareegaan. Taasi marka markii dhinacyo badan laga eego caqabad bay reer Jubbaland ku ahayd. Dhalinyaro reer Jubbaland oo fara badan baa ku leeday, ku dhaawacmay. Nasiib darra ayay ahayd. Hase ahaatee annagu waxaan qabnay mar hore dowladdu inay qaado tillaabo, mar haddii uusan jirin nidaam dowli ah oo dowladda Jubbaland dadka reer Jubbaland matalayo, in la helo nidaam dadka reer Jubbaland ku matalo heer federaal. Dowladdu waxaan isleenahay hawshaasi goor hore ay ahayd in la qabto, laakiin haddii hadda uu go'aan ka soo baxay golaha NCC da, waanu soo dhaweyneynaa inaanu marka ra'yi ka dhiibano, aragti ku darsano, qayb ka noqono processka dowladda, aanu ka warsugno tallaabooyinka xiga ee la qaadayo iyo sida loo wajahayana waanu dee diyaar baan u nahay.
Ma jirtaa marka in tiimkii aad adig ka mid ahayd qaarkood Inay ka tanaasuleen go-aankoodii ahaa in Jubbaland cusub la dhiso oo qaarkood la sheegaya in la qanciyey. Arrintaas ma jirtaa?
Runtii dee dadka musharaxiinta ah, qof kasta isaga hadaf uu leeyahay oo uu madax bannaan yahay buu ku taagnaa. Tilaabada uu qaadayo iyo go-aanka uu gaarayana waa mid uu u madax bannaan yahay. Marka anigu ma rabo in aan mala awaalo dad la qanciyey iyo kuwa tanaasulay. Cid hadda aan ogahay oo aniga shakhsiyan ii sheegtay raggii sharaxnaayoo musharaxiinta ahaa inay tanaasuleen ma ii jiro. Waxdee cid intay shir jaraa'id qabatay dadka Soomaaliyeed la wadaagtay oo tiri annagu wax kalaan ku qanacnayo waan tanaasulnayna, haddaan xasuustaydu aysan xumayn ma xasuusto, ma garanayo. Marka mana doonayo inaan u hadlo dadyaga kale ee iyagu musharaxiinta. Aan waxaan ka hadli kara waxaa weeye aniga hadafkayga iyo damacayga. Dadka kale ee reer Jubbaland, ama ha noqdaan musharaxiin ama ha noqdaan dad kaloo siyaasiyiin ama dhaqanka ama culummada, dumarka, dhalinyarada, in aanu dee la hadalno, tala la wadaagno oo aaraa'dooda aan aruurinay waajib noogu leeyihiin.
Axmed hadda wuxuu ku sugan yahay Nairobi, mis aragteen oo ma la kulantay?
Maya, wax inaba ha yaraate ee xiriir ah oo aniga Axmed ku saabsan oo dee na dhex marayna ma jiro, wax inoo qorshaysanna ma jiro. Dee sabab aan ula kulmana meesha maba taalaba.
Okay, waxaa jira hadal la sheegayo oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya ee waddo qorsho doorasho ay rabto inay ku qabato gobolka Gedo. Arrintaas ma kusoo gaartay? Sideese u aragtaa?
Runtii dee aniga wax go-aan ah oo dowladda federaalka ah ka soo baxay oo goobta lagu qabanayo maamulka la sameynayo doorasho loogu qabanayo ama tilaabo kale oo la qaadayo aan doorasho ahayn oo si rasmi ah aniga aan u ogahay ma ii jiraan. Laakiin waxaan aaminsanahay deegaan kasta oo Jubbaland ka mid ah la iskuna hadlayn karo ammaankiisa iyo xasiloonidiisa, dadka reer Jubbalandna intooda badan ay isleeyihiin waa macquul in wax lagu qabto. Waxaan aaminsanahay in lagu qaban karo kulan, in shirweyne lagu qaban karo, in doorasho lagu qaban karo, in dadku ay isugu imaan karaan. Goobta ay noqon doonto waanu ka warsugaynaa, laakiin Gedo waxaa weeyaan magaalo ay noqotoba, ama Garbaharey ha noqoto, Luuq, Doolow, Beled Xaawo, Baar Dheere, meel allaala meesha ay noqoto, waxaa weeye deegaan Jubbaland ka mid ah. Deegaano kale hadday suuro gasho ayadana lagu qabto wax mushkilada ma leh. Deegaan kasta oo lagu qabto dadka reer Jubbaland ay ku tashan karaan waan soo dhaweynaynaa.
Aad umahadsan tahay. Waxaa jiray gogol uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inay kasoo qayb galaan saamiilayada siyaasadda iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ay kasoo qayb galaan. Siyaasiyiinta qaar oo mucaaradka intooda badan waxa ay dowladda cadaadis ku saarayaan in Jubbaland iyo Puntland ay kasoo qayb galaan shirkaasi. Waxaa la leeyahay waxay u badnaan doontaa inay shirka uu kasoo qayb geli doono Axmed. Haddii arrintaasi dhacdo, maxaa samayn doontaa?
Annagu dee mowqifka annagu waa cad yahay. Waxaanu aaminsanahay in Axmed Madoobe sharciyad uusan haysanin, doorasho sharci ah oo deegaanka Jubbaland ka dhacdana aysan jirin. Cid maanta matali karta Jubbaland oo heer qaran ku matali karto iyo heer maxalli ah midna inuusan jirin baana aaminsanahay. Haddii aan ka hadlo qolooyinkan mucaaradka ah, dee waxaan u arkaa iyagu hal diidi rabto geedii ku xoqoto ma weydo un inay tahay, oo mar haddii wixii marka hore ay cuskanayeen oo doodooda ay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamza iyo dowladda federaalka ah waxay qaateen go-aan ah loo joojin mahayo, go-aan ah in ay ayagu keligood talada maroorsadaan. Dooda mucaaradku inta badan halkaasay saldhigeedu ahaa. Mar haddii marka gogol la fidiyey oo madaxweynihii gogol qaran uu isugu yeeray, waxaad moodaa in wax aan dee miiska ay keenaan oo dood ah oo dadka Soomaaliyeed ka gadmi karo haddii la waayey, inay noqoto in Axmed Madoobe fooda la saaro oo waxa keliya oo in dowladda lagu xujeeyo ay noqoto, shirkana looga baaqsado. Dee qof aaban sharciyad haysanin, dowlad goboleedna aanu matelin, si sharci ahna aan ku imaanin, in dee xujo lagaga dhigo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, waxay ka turjumaysaa mucaaradku in hadaf iyo ajanda siyaasadeed inay meesha keenaan. In dee qofka markaa xukunka haya la dhaliilo, la mucaarado waa meesheeda, Laakiin waxaa kaloo muhiim ah cidda doonaysa inay bedesho dadka Soomaaliyeed inay ka gado badiilka ay u hayaan. Dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirto waxa ay ka gaabisay, waxa ay ku dhaliilayaan, iyagu bedelkeeda ay hayaan oo ay doonayaan in dadka ay ku qancin karaan. Laakiin waxaad moodaa tii halkii ay la iman lahaayeen oo miiska saari lahaayeen in badan oo ka mid ah doodooda ay noqotay Axmed Madoobe haddii la waayo annagu tabar ma hayno. Marka waa in Axmed, waxaan isleeyahay mucaaradkii hore ee xilligii Farmaajo joogay ayaa yay u shaqaysay, laakiin hadday mar shaqaysay u malayn maayo inay hadda shaqaynayso. Waxaan isleeyahay barnaamijka Puntland waa mowduuc gooni ah. Waxaan ka warqabnaa in dowladda federaalka ah ay doorkii hore ay u dirtay martiqaad. Dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda ayaga u leh xaq in ay ogolaadaan martiqaadka loo diray inay soo ajiibaan iyo inaysan soo ajiibin. Sababaha ay ku diidi karaan ayagaa u leh. Waxaan aaminsanahay inay tahay dowlad sharciyad haysato, doorasho gashay, dadkeedu ay raalli isaga ahaayeen, musharaxiintii joogay ay u tanaasuleen markii laga guuleystay inay ogaadeen oo isugu hambalyeeyeen, dowladda Soomaaliyeed ay aqoonsatay. Dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland waxyaaba waa isku diidi karaan, laakiin waxa la isku haysta sharciyad ma aha. Inuu imaan kara Deni iyo inuu imaanaynina go-aanka isagaa iska leh. Laakiin mucaaradku waxaan u arkaa geed ay madaxa saaraan oo kale, meel kaloo la qabsado in la waayey oo keliya in Axmed Madoobe tabar laga doono inay kusoo aruursatay.
Axmed, marka haddii gogasha uu ka maqnaado Jubbaland, go-aankeedii soo meesha kama maqnaanaya, yaa ku meteli doona Jubbaland haddii gogashaas madaxweynuhu uu dhigo haddana uu diido inuu kasoo qayb galo Axmed?
Waa su-aal fiican wey. Annaguna waa sababta aan mar hore dowladdu bishii koowaad ilaa bishii December ee sanadkii hore, tan iyo markii uu firaaqaas meesha ka soo baxay, go-aanka annagu uu ahaa dowladduna aan uga codsanaynay dadka reer Jubbaland iyo siyaasiyiintooda iyo dhaqankuwa. Waa sababtay u lahaayeen firaaqaasi loo daboolo, dowladdu ha la timaado nidaamkii maaragtay matali lahaa dadka reer Jubbaland. Farsamada iyo sharciyadda iyo qaabka loo marayo iyo meesha lagu qabanayo iyo ammaankeeda iyo sida loo sugayo iyo processka loo marayo, waxaan wax ka dhihi karnaa markii dowladda ay wax noola timaado, naloo soo bandhigo. Laakiin inta ka horeysa waxaan isleeyahay mas-uuliyadda dowladda ay saaran tahay, iyadaa mas-uul waddanka ka ah, dowladda iyadaa haysato mandate maanta dadka Soomaaliyeed ay isku waafaqsan yihiin. Marka cidda laga doonayo inay arrintaa tillaabo ka qaado, baahidaana ay daboosho, Jubbaland matalaadeedina sida ugu dhaqsiyaha badanoo loo heli karo in loo soo celiyo, waxaan isleeyahay dowladda federaalka ay waajibkaa saaran yahay.
Dhinaca kale, markay Soomaaliya siyaasadeeda la joogo, inta badan waxyaabaha xoogga la saaro waxaa kamid ah xilliyada marka la gaaro beesha caalamka inta badan loo kala hormara sida mucaaradka iyo dowladda laftigeeda. Idinka Jubbaland maadaama aad dhaliilsantihiin Axmed, madaxdii dowladdana aad soo aragteen, beesha caalamka mala kulanteen oo arrintan wax ma ka weydiisan?
Runtii siyaabo kala duwan ha. Dee beesha caalamku waddankeena wadamo waxaa jiro saaxiibo ah oo dalka Soomaaliyeed la shaqeeyo oo siyaabo kala duwan u garab istaagay, welina u garab taagan, hadday noqdaan wadamada deriska, hadday noqdaan wadamo kaloo naga fog laakiin aanu saaxiibo nahay. Dee waddanku waxay ku bixiyaan dhaqaale, waxay ka kabaan maaragtay horumarka, waxay ka kabaan ammaanka iyo nabadgelyada, dowlad dhiska, dhaqaalay ku bixiyaan, waqti bay geliyaan, dad ayaga ka mid ahaa naftooda u huro. Sababtuna waxay tahay dee waxaa weeyaan saaxiibtinimada soo jireenka ahoo in badanoo ayaga kala mid ah kala dhexayso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Hase ahaatee wadamada waxay ku kooban yihiin, doorkooda waa door diblomaasiyadeed weeye. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin in ay tala siiyaan, inay taakuleeyaan, in ay wixii markaa ra'yi ahoo iyaga la quman jaaneelyada kala duwan ee dowladdu hadba sida ku habboon inay u mariyaan. Laakiin go'aamada la qaadanayo iyo qaabka loo qaadanayo waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed.
Maadaama mucaaradka ay dhaliilsan yihiin qaabka dowladda ay wax u wado oo ah doorashada, qaabka ay u wado, madaxweynuhu sheegay in doorasho qof iyo coda waddanka laga qabanayo. Sidaad ogtahay, inta badan gobolladii oo madaxweynuhu markuu yimid la xoreeyey haddana dib loo sii qabsaday oo Al-Shabaab ay qabsadeen. Waxyaabahaas maadaama la dhaliilsan yahay, bilooyin koobanna ay u dhiman tahay, sidee Isdhihi kartaa doorasho xilligan way ka dhici kartaa, ama doorasho la isdhihi karo tii horena waa dhaantaa, tan dowladda laftigeeda ku adkeysanaysana waa yara soo dhaweyneysaa, wax dhexdhexaada la qaban karaa kee isleedahay?
Arrinka la xiriira horta Shabaab iyo deegaanada ay qabsadeen, waxaan ognahay dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay meesha ka baxday, dowladda cusub ee hadda jirtana ay timid, waxay samaysay dadaal in deegaana cusub lagu qabto oo Shabaab laga xoreeyo. Waxaan isleeyahay horta deegaanada Shabaabka ay qabteen waxaa muhiima in la qeexo ay dib u qabsadeen. Waa deegaanadii laga qabsaday inta badan 2022-kii, 23-kii oo dowladda gacanteeda soo galay qaybo ka mid ah, laakiin qayb ballaaran oo deegaanadii laga qabtay oo weli dowladda ay gacanta ku haysaa jiro oo dadkii deganaa ay xor yihiin. Waxaan qabaa, anigu waan ku boorinayaa markasta in dadaalkaa lasii laba jibaaro. Dadaalka ka socdo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan qaybo ka mid ah iyo Galmudug, in Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, in dadaalada iyaduna ay ka bilowdaan oo dadyooga deegaanada degan, gaar ahaan Jubbaland, magaalo madaxdii Jubbaland baa gacanta Shabaab ku jirta. Dowladdu marka annagu waxaan u baahanahay in hawshaa la isku taago, in dadka deegaanka la abaabulo, in qayb laga qaato in la xoreeyo oo la ballaariyo, la siina laba jibaaro. Doorashada markaan usoo noqdo, waxaan qabaa doorashadu waa heerar kala duwan wey. Dee heerka markuu wixii laga hadlayo uu yahay dowladaha hoose, waxaan isleeyahay taasi deegaan kasta oo Soomaaliyeed oo qof iyo cod uu ka dhici karo, dadka deegaankana ay u diyaar yihiin in laga qabtaan qabaa in doorashadaas ay ka qabsoomi karto. In taasi la hor istaago oo la fool xumeeyo oo la sumcadda laga dilana waxaan u arkaa inaysan ahayn wax habboon. Markaanu usoo noqono dowladaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, doorashadoodu qof iyo cod siday u dhici karaan? Taasi waxaan aaminsanahay haddii waxay ku xiran tahay waxaa loola jeedo qof iyo cod, modelkaasi detailskiisa sida uu yahay. Laakiin anigu waxa aan had iyo jeer aaminsanahay waxay tahay doorashadii hore ee dowlad goboleedyada ragga joogo ay iyagu soo xusheen ciday doonaan, oo dadka qaarkood manxiis loo sameeyey, intii lagu noqdo inaan marnaba la aqbali karin. Waxaan ogahay hadda qolada mucaaradka ah waxay soo jeediyeen xeer federaal in lagu noqdo odayaashii hore oo ay ayagu wax soo xulaan sidii waagii hore odayaashu ay usoo xuleen xildhibaanadu. Dowladdu waxay tiri qof iyo cod. Waxaan aaminsanahay marka haddii miiska la yimaado oo la wada hadlo, dadka Soomaaliyeed wax ay heshiis ku yihiin ba halkaa kasoo bixi karo. Laakiin dee in gogashii la diido oo la yidhaahdo
Dowladdii waxaa lagu haystaa iyadu inay caqabad ku tahay qaabka laftigooda oo dhexdhexaada si la isugu yimaado. Taasay ku haystaan mucaaradku, ay leeyihiin dowladdu hal dhinac sida iyadu u rabtay rabaan in wax loogu qabto.
Dee taa waxaan u baahanahay horta sidee caqabad ugu tahay, waxa caqabadaha ay ka mid tahay inaanu isla fahno. Ilaa hadda anuu ima muuqato haddii aad caqabad tabanayo oo waa sax wey dadka musharaxiinta ah, qof kasta oo musharaxa oo inuu tartamo xil qabta uu rabo, qaacidada ugu horeysa waxay tahay doorashadu inay dhexdhexaad noqoto, cidda maamulaysa inay dadka u siman tahay, goobta lagu qabanayo inay dadku u siman tahay, in lagu kalsoon yahay processka iyo siduu u socdo. Markaasaa natiijada la wada aqbali karaa. Taas marka mucaaradku inay caqabad ay ka dhawaajiyaan xaq bay uleeyihiin, waana wax saxa dimuqraadiyadda iyo dalkana waxaan isleeyahay way u wanaagsan tahay. Laakiin su-aasha waxay tahay haddii gogol la dhigo, gogashu inaad tagto, waxaad qabta miiska saarto, laga wada hadlo, haddii aad marka qanci weydo, inaad dadka Soomaaliyeed u sheegto oo tiraahdo waxaanaanu miiska la tagnay, waxaanaana ka soo baxay, waxaana waa diidanaha loo baahan yahay. Haddii laakiin aad markii horeba qaadacdo inaad meesha tagto, haddii aad lugaha ku marato barnaamij Jubbaland oo kale ahoo ayban ka jirinba sharciyad, nin oday ahoo adeerkay ahoo Kismaayo joogo oo sharciyadiisii waa hore dhammaatay oo isagu soo xushay waxa la yidhaahdo kaaliyayaashiisa guddiga doorashada ka dhigtay, oo xildhibaanada Uu soo xushay ay yihiin in badan oo ka mid ah ciidamadiisi iyo protocolkiisi iyo dad uu asaga gacanta ku soo qortay ah. Dadkii la tartamayeyna dad asaga uu keensaday oo uu soo qortay ahaayeen. Barnaamij noocaasoo fool xuno oo aan marnaba sharciyadda waafaqsanayn oo dimuqraadiyadda iyo dalka iyo horumarkiisana ku fool xun, dowladduna ay go'aan ka qaadatay.
Laakiin dowladda laftigeeda faragelintii la sheegayay inay ku sameysay Jubbaland xilligii doorashada, maadaama Kismaayo ay joogtay, arrintaasi bal iyada laftigeeda soo
Aan ku dhameeyo, taa waan usoo noqonayaa. In marka qof noocaa kusoo baxay in sharciyad looga raadiyo oo iyaguna ay tabar ka dayaan oo yidhaahdeen miiska hala keeno, shirkina ay u qaadacaan, waxaan u arkaa inay ka turjumayso in ay sincerity iyo in wixii daacad laga yahay inay meesha ka maqan tahay. Dowladda faragelinteeda anigu dee waagii ay wax dhaceen baan ka hadlay. Dowladdu Axmed process buu qabsaday oo midda hadda aan sharaxay ah, midda aad ka hadlayso waxaan umaleynaya waa tii mucaaradka ay qabsadeen. Wixii aan ka qabayna waan sheegayoo go'aan baan ka soo saaray, ee saxaafaddaan la hadlay. Dee taasi hadda ma taagna meesha. Waxaan u malaynayaa cid dowladda ka mid ah oo wixii meesha ka dhacay ku dhegan ma ay jirto. Cidda wixii ku dhegan waxaa weeye Axmed Maxamed Islaan oo raba inuu isaga mustaqbalkiisa siyaasadeed inta uu ka dhimanayo kursigaa siduu kusoo jeewi lahaa inuu u raadiyo waddo uu la maro. Cidda uu ku taagsanayo ee uu tabarta ka dayana ay tahay raggan mucaaradka ah. Marka waxaan ila qurux badan mucaaradku in ay aaminaan iyaga oo aanan keenin waxaasi foolsha xuneen tilmaamay iyo sharciyadda aanu haysanin, iyagoo iska beriyeelayo ayay dowladda Soomaaliyana la xisaabtami karaan, wixii ay qabaan ay miiska keeni karaan.
Marka arrintaas markaan dhinaca uga soo gudubno, waxaa jirta in Trump uu soo saaray wadamo dhowr ah uu leeyahay dalkeena ma soo geli karaan sababa la xiriir dhanka amniga. Soomaaliya maadaama ay soo kabanaysay sanadadii ugu dambeeyey oo dhinaca amniga, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday, diimankii inta badan la cafiyey, waxyaabo badan oo horumara ay dowladda samaysay sanadadii ugu dambeeyey, caqabad intee leeg ayay ku noqon kartaa go'aankan Maraykanka uu soo saaray uu kusoo diray liiska Soomaaliya?
Runtii waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay oo ma aha dowladda Soomaaliya lagu daro liiska wadamada aan loo ogolayn. Doorka hore madaxweyne Trump xilka uu hayay sidaas la mid ah waxay ka mid ahay Soomaaliya wadamadii liiska lagu daray. Haddana waxay ka mid noqotay wadamada liiska qeybta ka ah. Waxyaabaha loo cuskaday iyo sababta iyo ma doonaya inaan kusii dheeraado, sababtoo ah waxaa jiro dee waxyaaba dowladda Maraykanka ay u cuskatay. Soomaaliya keliya ma ahe, wadamada maaragtay inta badanna la xiriiro security-ga iyo sida loo xaqiijin lahaa dadka wadamadan kasoo jeeda ee Maraykanka u safrayo, background check loogu sameyn lahaa oo loo hubsan lahaa wax la xiriira weeye. Saameyn ma ku yeelanaysaa dadka Soomaaliyeed? Waan aaminsanahay. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ganacsi Maraykanka kaga xiran yahay. Waxaa jira dad dowladda u shaqeeyo oo siyaabo kala duwan ama shaqo ama tababaro iyo howlo kala duwan u tegi lahaa. Dad badanoo waxaa jira Soomaaliya, Maraykanka waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed qaaradda Africa dibaddeeda ku nool meesha ugu badan ee ay ku nool yihiin waa dalka Maraykanka. Marka dalka Maraykanka iyo dadka Soomaaliyeed wax badan baa ka dhexeeyo, xiriir qoys, mid ganacsi, mid siyaasadeed, mid bulsho, waxyaaba badan baa ka dhexeeya. Marka in isku socodkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo safarkii saameyn bay ku yeelanaysaa. Markastoo taa dee ay cilad ku timaadana, waxyaabo kaloo fara badan oo dhaqaalaha ay la mid tahay bay saameyn ku yeelanaysaa. Laakiin waxaan isleeyahay kolleyba hawshaasi qaabka loo maareynayo maaragtay waxay ku xiran tahay dowladda federaalka ah ee dalka matasho hadda joogto iyo maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo dalka Maraykanka qaabkii ay u arrinkaa uga wada xaajoodaan bay ku xirnaan doontaa sida loo xaliyo.
Doctor, aad mahadsantahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay xalka ugu dambeeya aad is leedahay Soomaaliya uu ka horgeli karaa doorasho la isla ogol yahay, iyadoo dowladdii federaalka laftigeeda halkaas taagan tahay, mucaaradka halkaas taagan yihiin, maamul goboleedyada qaarkood la diidan yahay inay kasoo qayb galaan shirkaasi, waqtiga dowladda haysatana uu kooban yahay? Maxaa is leedahay xalku uu noqon karaa?
Waa su-aal fiican walaal. Horta marka koowaad waa la diidan yahay, waxaa la diiday intaan ka warqabo waa Jubbaland. Intaan ka warqabo Puntland cid diiday male inay madasha timaado. Dowladda Puntland dee ayadu hadday diido waa mawduuc kale weeye.
Taa markii laga soo tago, anu waxaan xalka wuxuu ku jiraa wada hadal buu ku jiraa, in la wada hadlo, in la qanciyo. Waxaan isleeyahay doorashadu waxaa ka dhiman sanad. Dowladda hadda jirta mandate bay haysataa ay ku shaqayso howlaha ay dalka u haysa ee maamulka iyo adeega iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo arrimaha dibadda intuba ay ku hagaajisay ay haysataa. Marka dowladda horta inay intaa ka faa'iidaysato oo maaragtay waqtigaa dhiman waqti dheer weeye ee dadka loo adeego, shabaabka lala dagaalamo oo la riixo. Jubbaland sidaan sheegay maamul dadku matalo in la helo, adeega deegaanada kale ee dalkana in la horumariyo, isku soo dhawaanshana in laga shaqeeyo. Laakiin haddii aan la wada hadlaynin, waxba horumar lagama gaari karo. Marka asalka barnaamijka la isku hayo waa in miiska la isugu yimaado. Annagu markaan Jubbaland hadda u tartamayno, waxyaabaha aanu ku dhaliilayno maamulka hore ee Jubbaland waxaa weeyaan in laga wada hadlo oo musharaxiinta ay miiska yimaadaan oo seed rabtaan la yidhaahdo. Waanu ka weynay. Waxa hadda aan ku ammaanaya dowladda federaalka iyo madaxweynaha waxay tahay in gogol cid kasta oo dowladda ka aragti duwanay oo dhaliilaysay in gogol loo fidiyey oo la yidhi waxaad ku marti qaadan tihiin inaad timaadaan. Dadkaasi waxay qabaan in maaragtay dood in la geliyo. Dood haddii la geliyana, waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed mar kastoo xaaladda ay adkaato waxay ku dambeyn jirtay in la wada hadlo, miiska la yimaado. Dowladihii hore markaan dib u milicsano in sidaa marka wax dadka u shaqeeyo in la helo. Waxaan isleeyahay marka wada hadal waa laga maarmaan.
Aad waa mahadsan tahay, Dr. Cabdullahi.
Adiga walaal, mahadsanid.
Guud ahaana daawadeen, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa waraysiga gaarka aanu ku eegeyna xaaladaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gogashii uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan si gaar ah uu Dhakhtar Cabdullaahi Cali uga hadlay arrimaha iminka ay ku sugan tahay Jubbaland iyo xaaladdu sida ay tahay. Waxaan mahad celinaynaa Dr. Cabdullaahi Cali oo kamid ah musharaxiinta Jubbaland. Dhanka farsamada kaamiradu Elias, anigoo Cabdullahi Axmed Cali la socodsiinay. Dib intaan kulmi doono waraysi kan lamid a, dhammaanteen isku duuban waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.